Dowladda Sacuudiga ayaa maanta oo Talaadaha waxay xirtay nin u dhashay dalka Yemen oo sheegay in uu usoo cimraystay boqoraddii geeriyootay ee dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth. Bogga wararka ee Aljaziira qaybta af Carabiga ayaa lagu qoray warkan, waxaana warka lagu sheegay in hay-adaha ammaanka dowladda Sacuudigu ay xireen ninkan u dhashay dalka Yemen oo ku sugnaa masjidka xaramka ee ku yaala magaalada Maka. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada oo muran badan ka dhex dhaliyey dadyowga Sacuudiga ayaa uu ka soo muuqday, kaas oo socday 20 ilbiriqsi. Ninkan u dhashay dalka Yemen ayaa waxa uu sitay boor cad oo ay ku qoran yihiin hadalla ay ka mid yihiin: "Waxaan u soo cimraystay boqoraddii geeriyootay ee Ingiriiska. Waxaan Eebbaha uga baryayaa in uu ka yeelo addoomihiisa suuban. Waxaan Eebbaha uga baryayaa in uu Jannatul Fardowsa geeyo." Xaramka ayaa ka mamnuuc ah in dadweynuhu ay qaataan boorar ay ku xardhan yihiin arrimo siyaasadeed iyo mid kooxeed ama halkudhigyo muujinaya gudashada waajibaadka xajka ama cimrada. Ninkan ayaa sitay dhar cad oo ay qaataan dadka xujayda ah ama kuwa cimrada, oo lagu garto qofka ku sugan xaramka ee gudanaya waajibaadka xajka ama cimrada. Si kastaba, ma bannaana sida waafaqsan shareecada Islaamka qof aan Islaam ahayn in loo soo cimraysto ama loo soo xajiyo. Boqoraddii dalka Ingiriiska Elizabeth Alexandra Mary Windsor ayaa geeriyootay fiidnimadii Khamiista ee lasoo dhaafay, iyadoo da'daydu ay ahayd 92 jir, waxaana ay ahayd boqoraddii ugu xukunka dheereed ee dalka Ingiriiska. Waxaa la aasi doonaa maalinta Isniinta ee soo socota oo bisha Sebtembar ay ku beegan tahay 19.